Maalintaa Farmaajo haddana anaga iyo Cabdiqaadir Jirde marka lasugu kaa yeeray yur odhanin waa de jure, go-aankeena waa go-aan sharciyeysan ee dowlad la-aan baa ina heshay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxa weeye si caadooyin ahaan jirtay inaynu weygii kastaba haddii la yidhaaho wixii taagan xaalada dalkeena gudaha iyo dibaddaba aanu dadkeena aanu la wadaagi jirnay ayaa la gaadhay. Marka hore Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadleh, Ilahay baa raxmaadkeena siiya, islaamka inaga dhigay ayaa mahadleh, Ilahay calankeena inoo soo celiyaa mahadleh. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa marka hore ciidamadeena qalabka sida, kuwa nabadgelyada iyo kuwa intelligencekaba. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland waa inaynu ducaynaa ciidamadeenaas, aynu ku hurudno nabadooda, gaarka inaga haya, cadowga inaga ilaalinaya, gacana la siiya, gacan la siiya, dadkoo dhan is ilaaliyaan. Cadowgeenu maanta waa active, aad iyo aad buu yahay u alowsan yahay, laakiin xasbuna Allahu nicma wakiil baan leenahay. Ilahay baan ka dabagal ka hoos galay subxaanahu wa tacaala. Intaa waxay raacaa barigii aan markii safarkaygii bariga waxaa ka dambeeyey safarkii galbeedka oon ka bilownay gobolka Hawd. Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa gobolka Hawd caasimadiisa Baligubadleh sida fiican ay noo soo dhaweeyeen shacbigoodu, ay u kala og yihiin musharaxiinta xusbiga, saddexda xusbi halka mid kastaba ka taagan yahay qadiyada Somaliland iyo cadowgeena. Boorama amba Awdal baan haddana ku xigsiinay iyo Gabiiley, Arabsiyo, iyagana waanu aragnay. Aad iyo aad baanu gebigood doorta usoo hambalyeynayaa. Waa mahadsantii baan nidhi leenahay siday noo soo dhaweyseen ee kalgacal kale ee muxubadda leh. Waxaan ogaanay markaan isku soo duubnay bari iyo galbeedba shacbiga reer Somaliland iyo siyaasiyiinta reer Somaliland inay kala go-an yihiin. Shacbiga reer Somaliland ee nabadda jecel, ee adkeyska badan leh, ee wixii dowlad qaban jirto o dhan iska qabtasa, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay line, hadday tahay shaqo, iyo siyaasiyiinta reer Somaliland inay kala go-an yihiin. Shacbigaas nabadaasay dugsanayaan, nabadooda cid ka ciyaarta ma rabaan. Shacbigaasi musharaxiinta maanta mid kastaba halku taagan yahay waa kala. Waxay shacbigaasi ka sameyn yihiin uf qabyaalad ay ka sameeyeen. Waxaan u baahanayaa shacbigaas nabadeeda waxa noo ilaaliya, waxa shaqaabo noo abuura, caruurteedii jaamacaday ka soo baxeen, waxaan kaga soo saarnaa tamaandho aanu iibinayno, caano aanu iibinayno, shaqa la-aan baa haysa carruurta noo shaqaysa. Caafimaad cusbitaal qura ma haysano. Waad aragtay dadkeenu waxay ilaa daadsan yihiin Addis Ababa, Kenya, waxaan ujeedaa Addis Ababa, India, Thailand bay xitaa qaar tageen. Siyaasiyiinta Somaliland waxay ogaadeen in wax xil oo ka saaran shacbiga aanay siiba intii uu qabtay Kulmiye 7dii sane ee hore iyo 7dan sane ee socota, 14-kaas sanadood shacbiga reer Somaliland waa 14 sano khasaaray ayay qabaan. Cadowgeeni taagta daraa inagu soo maanta laynaga haya inoo soo ba-aya. Marka waxaa waa mahadsantihiin. Qabyaaladda ufdhaha wasiir reerkiina waxba idin tari maayo. Waxay u baahan tihiin daryeel caafimaad, nabadgelyo, shaqo ayaa u baahan tihiin. Insha Allahu tacaala 29-ka bisha ayaanu sameynaynaa golihii dhexe, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baan soo sharaxinaa. Mar kasta anu waxaan soo sharaxi jiray nin mutacalima, doctor. Waxaan soo baxday Professor Maxamed Rashiid, Professor Abiyan, maantana professorkaan keena insha Allahu tacaala. Axmed Saciid baa ka horeeyey, Ilah u naxariisto, isna ahaa nin mutacalima oo siyaasi ah oo Soomaaliya markii laisku soo jiray Meelo badan shaqo ka qabtay. Mar kasta haddana qabyaalad baa ka footeynaysa. Allahu akbar. Maanta yaa wax qabanaya, yaa dalka wadaya, yaa adduunka la macaamilaya ayaa ku codayn doontaan, insha Allahu tacaala. Anigu halkaa waxaan idinku imi inaan wax noqotaan yaan ugu imi, maaha in anu wax noqdo sida rag aad ogtihiin daara dhisto ya aakhiradayda in hagaajisaan doona, insha Allahu tacaala. Intaa waxaa ii raaca, maalmaha waxaad aragteen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya maamulka amba maxataa Muqdisho ayaa hadlay. Beryahaasoo dhan way ku taagneen inay Somaliland jiraan rag siyaasiyiina oo weli rajo ka qaba inay jebiyaan go-aankii shacbiga ee 10-ka sano loo dagaalamay ee loo baaba'ay, ee ahaa inaanu ka baxnay midnimadii aan la yeelanay ee bilaa shuruudda ahayd aan la yeelanay Soomaaliya Itaaliya. Taas waxay caddaatay 2012-kii ayay caddaatay, markii laynagu bilaabay ina wada hadalada. Waxay caddaatay markii Soomaaliya la ictiraafay. Waxay caddaatay markii hawadeynii lagu wareejiyey. Waxay caddaatay raggii safiiradii, wakiiladii iyo wadamadii inoo dadaali jiray markii la aamusiiyey, ilaa Doctor Peter Kafenka imaka hadla beri waa la aamusiiyey. Anigu weli taa wada arkinay inaa xusbiga Wadani from the beginning oo ahaa xusbi ka shaqeynaya wadahadalada Soomaaliya inay sida isku noqoto. Hadday caddaatay, waxaad arkaysaa ciidamadeenii ma hambalyeynayaan, MAOdii way ka soo horjeedaan. Markay noqoto Kulmiyana, maamulka Muuse Biixina waa ogtihiin, waa kii inoo keeni gaadhay Farmaajo. Maalintaa Farmaajo haddana anaga iyo Cabdilqaadir Jirde marka lasugu kaa yeeray yur odhanin waynoo iman lahaa abaasaa dadku isku kaaya keenay nidhi no. Haddana waa kii kula shiray dee inay Geeleen Ismaaciil Cumar Geelle cadowgeena waa kii yidhi goga shafade. Isaga waxaan u malaynayaa inay ka tahay fulinimo, laakiin aan weli Somaliland aaminsan yahay iyo go-aankii dadka, laakiin waxaad moodaa nin ehelkana ku ah geesi, shisheeyahana u nugul ayuu u muuqdaa. Anagu horaan oonu sheegay, imankaan idiin sheegaynaa, Soomaaliya wax la yidhaha ma jirto, wadahadal aan daban u furinaa ma jirto. Waa de jure, go-aankeena waa go-aan sharciyeysan ee dowlad la-aan baa ina heshay. 2005-tii fact finding missionkii lasoo diray ee halkaa banaan wixiina usoo dhigay, Kulmiya wuu aasay, muu kama dabagelin banaanka fact finding missionkii legalka inaga dhigay. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha ka hoos shaqeynaya Xasan Sheekh waa adduun adduunya kaas de maanta de waad fiican tahay haddaanad sida Fiqi iyo aada odhan Somaliland oo kala furfurinayo, Awdaland iyo Khaatumaland iyo ayaan sameyn, horta waad fiican tahay. Lakin waxaan kuu sheegaya, adeer, aduu ra-iisul wasaaraha tahay, Xasan baa ku doortay. Xasan meel ma tegi karo Xalane, safaaradaha idiin joogaa madaxtooyada ma iman karaan. Aduu tuulo aada leedahay oo dowladdaad ka shaqeysaa ma jirto Soomaaliya. Iska daa Somaliland sheeganaysid. Bal marka hore intaa Somaliland odhan, barto Soomaaliya soo celiyo shantan dowladood iyo tan lixaad kusoo birtay ah Hiiraan State. Horta hagaaji inta Soomaaliya kusoo haleeleysaan. Waad mahadsan tahay, Xamse, haddaad dee garanaysaba inaan labada laheenoo Soomaaliya leedahay haddaan doonay wadahadalo anagu midaysan, waad mahadsantahay. Somalilandna waxay waa sharci. Jabuuti iyo Xasan Sheekh iyo inay gelina waxba nama yeeli karaan. Quwaddii Maxamed Siyaad Barre Ee South Africaanka laheed ee laheyd 700,000 uu soo dejiyey Somaliland ee Etoobiya ka keenay, Oromiya iskugu jiray Soomaaliya oo Somaliland dejiyey, yaa degmooyin dejiyey, uu wada hubeeyey. Marka Ilaahay nooga heliyey subxaana wa tacaala. Marka adeer, waxaa weeye wax Soomaali weyn la yidhaha ma jirto. Waxaan anagu idinku abuurnay. Haddaad doonaysa horta warkaan waxaa keentaa intaad ka degtid sakilika shanaad, Xamsoo, intaad kilika shanaad ka degtid iyo inta ka degtid boota ku soo darta Xasan Sheekh hooskeed hooskeed. Waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland, shacbiyow, waa aragtaa maanta tayada dowladdeena, waad aragtaa nimankaa siyaasiyiinteena hor ordiya, raggii dalka murdiyey ayaa inoo samaysta ururo ole waanu soo noqonaa. Maxaa ku harsanay soo maranay? Shacbiyow, tashada, qabyaalada iska daaya. Waxaa u baahan tihiin qaran baa u baahan tihiin. Caruurtiina lagu haysto Libiya waad arkaysaan, hooyey soo dir, waa lay haystaa ee lasoo toojar gareynayo. Waa dowlad xumaa weeye. Qabyaaladda baa halkaa ay keentay. Nabad ku seexda, doorasho wanaagsan bay noo dhacaysa insha Allahu tacaala. Waynu guuleysanaynaa, Ilaahay baan talada saaranaynaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, nabad ku seexda, nabad ku codeeya insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.